Waa yahay, soo dhowaada. War degdega, war degdega oo iminka soo dhacay. Dhammaantiin meel walbo ay ga daawanaysaan soo dhowaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaqnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Waa yahay, soo dhowaada meel wal oo ay ga daawanaysaan dhammaan caalamka. Fadlan barnaamijkan hadduu soo gaadho muuqaalka, waxaad magaranaysaa ku cibaadaysta oo sii share gareeya, like-na saara muuqaalka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Soo dhowaada. War degdega, warkan degdega ah waxaanu ka helnay ila lagu kalsoon yahay. Markii aan meelo badan ay runtii qaarna ay soo waceen, qaarna aan wacay, waxaan helay warkan degdega aan la wadaagi doono. Warkan oo runtii aan ahayn war farxad leh, laakiin qasab ay tahay inaan sheegno oo aan maadaama aan dee u qaabilsannahay jabhadda qurbajoogtii aad joogtay waddanka aan nahay Yurub, wixii jira kolba caawa magaranaysa lanala soo wadaago, inaan shacabka kale la wadaagno, jabhadda lafteedana aan ku baraarujino. Waayo, warka degdega muxuu yahay? Horta warka degdegii waa laba war. Warka koobaad aan bilaabo. Waa si wanaagsan baa lay maqlaya. Codka imuu soo noqonaya? Ikaadiya wax yar, wait, codkaaga soo noqonaya baa leeyahay. Waji profilekaas ay ugu furan baa filayaa. Ikaadiya, waa iska bilaabayaa. Kan inaan gashaday noqonaysaa. Ikaadiya, kanaan xidhanayaa, kan baan gelinaya. Ikaadiya, si earphoneka aan uga maarmaba. Fadlan barnaamijka sii gudbiya, hal mar iswada gaarsiiya, hadalka kuma noqnoqon karo. Ii sheegayaa aan soo maqlay ee imika la wado, shirqoolka imika la wadaan rabaa inaan iyo waxa magaranaysa Hargeysa ka soo baxay ayaan rabaa inaan ciidankana fadlan hala gaarsiiyo si arrintaa ugu feejignaadaan. Ha loo share gareeyo qof walba oo jabhadda ama xoogaga gacan libaaxa, si warkan hadduu da warkanu sax noqdona saasuu sax ku yahay. Haddii magaranaysaa uu de warkani iska propaganda yahayna, waxa weeye feejignaan weeyaan. Yacni khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay baa dhahdaa. Khayrku weliga ayaa lahaa, khayrku waxba kuma yeelayo, laakiin xagga sharka waa inaad u toogahaysaa ood sharka ka warhaysaa mar walba, oo qofka xagga sharka uu ku fikiraa. Maaha micnaheedu wararkaan sheegayno inay markiiba 100% run yihiin. Waa laga yaabaa magaraysaa 70%, 50% inaanay magaraysaa accurate ahayn warkaan sheegaynaa. Mas-uuliyaddeedana anigu hadhow ma qaaday, laakiin wixii aan soo maqlee sira waa in ciidanka la wadaagaa. Waxaa laga yaabaa dadkii macaa arrintaa rabay inay sameeyaan inay ku baraarugaan, ay yidhahdaan iska daayaan oo yidhahdaan dhiyo arrintii way baxday, xogtiina waa la ogaaday, markaas ha la iska daayaa la odhan karaa. Marka xogahan sheegayno, khayrku waxba kuma yeelee, sharka u toogahay sharka. Fadxiya Daahir, aad baan ku salaamaya, soo dhow halgamaa Farxiya Daahir. Way waan bilaabayaa. Bismillah. Hal mar sii wada gudbiya intiina afartiina boqol, hal mar share-ta ku dhufta si aan xogta u bilaabo. Xogta waraaqdan bay ku qoran tahay, waa anigaa soo liisteeyey, waxaan soo note gareeyo dhan weeyaan. Marka xogahaas waxaan rabnaa in ciidankana la gaadhsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin asxaabta xilligan soo jeeda. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Xogta ugu horeysaan rabaa inaad la wadaago waxa weeye, xogta aniga magaalada Hargeysa caawa iga soo gaadha waxa weeye, horta waa ogtiino nin magaranaysaa taliya Dabagale xalaytaa loo yeedhay beesha Garxajis, magaranaysaa wixii kaga jiray dowladda badankoodii waa lala shiray. Waxaana lagu yidhi no ama tolkiin raaca, ama tolkiin raaca, ama dee Muuse Biixi suuliga biyaha u dhigo oo dee condom Muuse Biixi noqdo, condom u noqdo Muuse Biixi, ama tolkiin soo raaca. Niman badan waxaa laga codsaday inay darajada iyo xilka iskaga tagaan oo wasiir leh, wasiirre ku-xigeen leh, taliyaal ciidan leh, taliyaal boolis leh, magaranaysaa taliyaasha immigrationka, waxaasoo dhan badankooda waa lala shiray. Odayaashuna waxay ku yidhahdeen xilalkan banneeya a haysaan, maadaama dee dagaal laynagula jiro oo dagaal dhammaanteen dadkana cadow aynoo yihiin, xilalkaa laga tago. Niman badani waxay ka bixi waayeen, waxaan la tashanaynaa reerkayga, wax noocaasa. Laakiin reerku go'aan bay siiyeen, waxay idhahdeen ama Muuse raaca, Muuse Hooli, barnaamijka sii gudbiya fadlan, sirtaan rabaa inaan sheego, ama Muuse Hooli raaca baa la yidhi, oo ninkaa dee daaquudkaa raaca ee cadowgeedu ku ah, ee enemigeedu ku ah.
Ee cadaawadiisa aan qarsanayn raaca ama tolkiin raaca. Waa sidaa saxdaa weyn. Nin walba waa inuu booskan uu hayo iskaga tagaa. Marka nimanka qaar waxay yidhaahdeen, ma garanaysaay, waan ka soo tashanaynaa, waan ka soo fikraynaa. Ragga qaarna berri bay iscasili doonaan. Xogtaas waxay kaga sii daran ikaadi, xogtaa waan kusoo noqonaya. Waxaa fadlan gaadhsiisaan jabhadda xaqudirirka ah ee uu hogaamiyo oo fureen ee xogaga Gacan Libaax. Waxaa gaadhsiisaan war iminka mar dhowtoy soo gaadhay oo ah in caawa la soo weerarayo, in caawa la rabo in lasoo weeraro buurta Gacan Libaax. Waxaana la rabaa jihooyinka laga soo gelayana waa idiin sheegayaa. Weerar baa caawa idinku soo maqan. Weerarkaas waxaa la rabaa ciidanku inay saddex jeer laabaan, inay kunkiiba kun ka dhigaan dadaalkooda oonay caawa seexan. Weerar ciidamadaas waxay ka soo baxeen saddex fadhiisima laga soo qaaday. Waa ogtiinoo Muuse ciidamadii joogay Gooja Cadde xalayto waa kii gawaadhidu inta laydharka wada shiteen ay soo baxeen. Qaybtii kalena Dhulbahanta iyo magaraysa beesha Harti ayaa ogaatay inay gawaadhidaasu ay laydhka shiteen ay baxayaan. Waa tii xalayto markaa dagaal baa dhacay xalayto ka dhacay magaraysa Maraaga. Markaa gawaadhi dhowr tignika ayaa laga soo saaray Gooja Cadde oo Muuse ciidankiisa waa ka soo saartay, weliba beeshiisa gaar ahaan magaranaysaa Ciise Muuse iyo Habarawal si gaara ayuu uga soo saartay Gooja Cadde. Ciidamadaana meel kale looma soo saaran. Waxaa la rabaa nimankaas buurta Gacanlibaax ku jira dhalinyarada ah in meeshaas lagu laayo oo madaafiic loo adeegsado iyo magaranaysa anti tangi iyo hub magaranaysa, maadaama buurta la geli karayn, in duqaymo badan laga geysto oo meeshaas dhowrka saraakiisha waaweyn meesha ku jirta, sida weliba oo fureen Muuse cid kale uu eeganaya ma jirto. Ninka qure Muuse uu ku taamaya waa general brigade magaranaysa commander magaranaysa oo fureen, waana ninka hurdada iyo jiifkii joogga u diiday. Ninkaa waa in aad loo ilaaliya. Ciidanka xooga Gacan Libaax oo fureen maaha maca inuu faranta hore galo, waa inuu magaranaysaay maamulka iyo logisticska iyo qaabka wax loo weerarayo iyo jihooyinka laga gelayo. Waayo taatikadii shalayta gawaadhida lagu gubay waxaasoo dhan ninkaas oo fureen magaranaysaay ah kabtanka, darajada kabtanka ciidanka ka gaadhay, waa in si gaara loo ilaaliyaa oo magaranaysaa security gaara loo sii sameeyaa. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaa la rabaa in lasoo weeraro buurta lafteeda. Warkaan idiin sheegayo waxaa caddaynaya Gooja Cadde Muuse wuu kala baxay dhammaan ciidankiisii reerkiisa ahaa, waxaana lagu reebay Gooja Cadde. Wuxuunbaa lagu reebay in yaroo Samaroona iyo magaranaysaay reerka afarta kurtina ama Habar Jeclo oo iyagu meesha jooga. Reerkaas ayaa dee meesha Dhulbahante u joogay. Imka cid kaloo de meesha reerka lagaga yimid meesha waxa weeye waa beesha Habar Jeclo oo iyagu dee u haysta hadday ka baxaan in la qabsanayo Burco, Caynabo, Gar Adag, saasay u haystaan. Dhulbahanta inaanu daynayn bay aaminsan, waayo waxay dee sameeyeen bay og yihiin. Waaye markaa ninkaas ciidankiisa xalaytuu qayb la baxay, qaybtii kalena iminka iyuu la bax. Iminkana ma garanaysaay dhowr madfac baa lagu dhuftay, ma garanaysaay, meesha Gooja Cadde oo ma garanaysaay nimankaa Harti laftooda. Waxaan leenahay dee annaga jiidda ha nagu soo banaynina, jiidda ha nagu soo banaynina, jidgooye sameeya. Waa maxay gawaadhidan soo dhaafaya, ma garanaysaay, Hartiyow ama Dhulbahantow, gaar ahaan Dhulbahantow? Nimankan jidgooye u sameeya, habeen walba gawaadhida la soo baxaya, farantaa xidha. Annagana halkan Gacan Libaax ilaa Hargeysa ilaa iyo Burco ilaa iyo magaranaysaay Berbera ayaan hawsha ka wadaynaa. Idinkuna wixii halkaas soo mara qaniimaysta, ku cibaadaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi fasax bay idin yihin. Wanigaa weli Ilaahay maray, fasax bay idin yihin baan ku Dhulbahantow. Waxa weeye jidadkaas aaggaa ha nagu bannayna. Reer Ceeri Gaabo iyo reer Burcana si gaara loola hadli doonaa. Waxaad moodaa inay halganka ka seexdeen, waa hurudaan ee toosa. Reer Burco sida laguma aqoon, weliba nima gobolka ragga maxaa lagu bixiyey? Reer Burco sida laguma aqoon, reerkan la hadlay isgaranaya. Reer Ceeri Gaabo sida laguma aqoon, hurdaa ku jirtaan. Mar waloon idin dhiiri geliyo waxaad leedihin jab baan maaganay. War jab meesha ma yaalle e, halgankii Hargeysa waa ka bilaabmay iyo hareeraheeda. Waa Hargeysa way kacsan tahay, way toostay. Maxaa la hurudaan? Ii sheega bal. War niyow, nimankan gawaadhidan idin soo dhaafaysa maxay? Gawaadhidii Muuse Hoole uu tignikadu ka soo saartay Gooja Cadde Sheekh bay maanta marayeen. Siday Burco u soo dhaafeen, siday magarasa Ceeri Gaabo u soo dhaafeen, siday Oogu soo dhaafeen? Intaaba idinkaa degan, intaaba idinkaa degane. Bal sababtay u soo dhaafeen ma noo sheegi kartaan? Annaga noo sharxi kartaan?
Qaniimaysta, wallaahi waa qaniimo. Hani'an lakum, hani'an lakum. Qaniimaysta, qaniimada qaata, toos u qaata. Waay, sirta markaan rabaa inaad la wadaago waxa weeye, sirtaan rabo inaad ciidanka caawa u sheego waxa weeye, niyow, weliba raggaa Gacan Libaax ku jira, magarasa, buurta Gacan Libaax ee xaqdurarkaa, weerarkaa caawa, weerarkaasi ama wuxuu dhici doonaa saacad kadib ama salaada subax baa laydla eegan doonaa. Meeshaas iyo aagagiinna waa inaad difaaca adkaysaan, dadaalkiina kun jeer laba laabtaan, 1000 jeer waa inaad laba laabtaan. Soo maad garan? Oo ma garanaysaa, caawa weerarkaa laydku soo maqan, Muuse ma aqbalayo. Waxaan odayaashan uu soo diray iyo odayaashan la leeyahay nabad bay ka shaqaynayaan, waxaas waxba ha ka dhegaysanin. Waxa liya wax ka dhegaysataan ma jirto. Idinkaa laydin hoosaasinayaa. Waa filin loogu talagalay in kolba la yidhaahdo Hargeysana waan waan baa ka socota, buurtana ha la weeraro oo ha la galo. Waxa weeye waa shuqulkii Muuse Juudaan, waa farsamadiisii. Marka waxaan idiin sheegayaa, cadowgaas, ma garanaysaa, ee buurtaydu ku imanaya si wanaagsan baa shalay ta yeesheen, kow baa kaga siiseen, waa gubteen, gabadhaa ka gubteen, waa meydkoodii baa baktigoodii baa halkaa wadheen. Waxaa laydka rabaa, waayo guusha shalayta gaadheen guul hordhacay ahayd. Haddii shalayta laydka guulaysan lahaa, caawaba life maanu soo fadhiisnay, maan halkan maanu soo, ma garanaysaa, idkala hadleen, wejiga waxbay nagu noqon lahayd. Waxa laydinka dilay ma jiraan. Nimanka markay dareemeen awooddiinna ay ogaadeen, waxaa la yidhi nimankan iyo dagaal toosa lama geli karo, waa in habeenkii la mira oo, ma garanaysaa, la baabiiya. Intaa, ma garanaysaa, uu cirku dadan yahay ee madowga ah in la baabiiya ayaa la rabaa. Weliba waxaa la taarget garaynaya ragga waaweyn ee mujaahidiinta weligood ba ahaan jiray ee ilaa Esram soo taagnaa, ilaa Qaaxa soo taagnaa oo fureen ka mid yihi. Waa in aad loo ilaaliyaa ninkaa guud ee taliyaa, si gaara loo ilaaliyaa. Waay, waxaa kaloo jirta xogta kale aan magaraysaa soo helayno. Xogta aan idiin sheegaya waa xog aan meelo badan wallahi caawa ku soo raadiyey in la rabo caawa in laga gaadhsiiyo. Maanta waxaa Hargeysa ka dhacay nin la idhahdo Suldaan Xasan oo munaafaqa oo suldaan sheegta inuu yidhi Gacan Libaax baan tegaynaayo, dhalinyartaan ka soo dejinnaa buurta. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, Suldaan Xasanow, xiniyahaad Gacan Libaax ku tegayso xaggaad ka keentay? Ordoo soo ammaanaysa dee, xiniyahaaga kuma tegi karta. Xiniyahaad Gacan Libaax ku fuulayso inaad soo amaanay, halkaad ka soo amaanaysanaysa ma noo sheegi kartaa?